Degdeg oo hadda naga soo gaaray caasimada ismaamulka Tigree ee Maqale ayaa wuxuu sheegayaa in halkaasi ay ka socdaan shirar ay abaabuleyso kooxda TPLF. Shirarka kan oo TPLF ay ujeedada ay u abaabuleysa ay tahay inay halkaasi ka samayso isbahaysi ballaaran oo ay ku magacowday Isbahaysiga Difaaca Federaalismka, ayaa waxay TPLF u gashay dadaal dheer in ay abaabusho kooxo xulufo ah oo ayada ka amar qaata oo halkaasi ay ka samayso kooxahaas oo siyaasadda dalka Itoobiya ay taxaaluf ku noqdaan, maadaama dalka Itoobiya ay ka socdaan loolan adag, islamarkaasina ay soo dhowdahay wakhtigii ay dalka Itoobiya ka dhici lahayd ee doorashada ee loo ballansan yahay inay dalka Itoobiya ka dhacdo haddiiba ay dhacdo 2020. Haddaba TPLF ayaa kadib markii xukunka laga qaaday waxay dadaal dheer u galeen sidii ay u samaysan lahaayeen xulufo iyada ay isku garab yihiin, waxayna dadaalkaasi kasoo bilaabeen inay xidhiidh la yeeshaan ururadii mucaaradka ahaa ee dalka kusoo laabtay, sida ururada ee dalka kusoo laabtay ee Oromada iyo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Wadahadaladaasi dhaadheer ee TPLF ay la lahayd ururadaas waxay ku guuleysteen qeybo fara badan oo ka mida ururada Oromada iyo ururada kale ee qowmiyadaha dalka Itoobiya inay ku qanciyaan in ay taxaaluf la samaystaan TPLF, taxaalufkaas oo ay ku magacaabeen sida hadalka ay u dhigeen ee difaaca federaalismka. Haddaba kooxahan ay TPLF abaabuleyso ayaa hadda waxay shirar uga socdaan oo wufuudeedu ay gaadheen baqaarkood caasimadda ee Maqale ee gobolka Tigree. Shirkan oo ay ka qayb galeen wufuud ka socota ururada mucaaradka ee Oromada, waxaa kale oo wararka u dambeeyey haddana soo gaadhaya ay sheegayaan halkaas iyada laftoodu inay qeyb ka yihiin ee Soomaalida, oo halkaasuu wakiil uga yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee DDSI ee Cabdifataax Macalin Maxamuud, taas oo muujinaysa in TPLF ay abaabulayso qeybo kala gedisan oo ay ku magacowday xulufadaasi difaaca federaalismka. Kooxahan ayaa waxay ka kooban yihiin ururada mucaaradka ee dalka Itoobiya dalka kusoo laabtay iyo kooxo TPLF ay hore gacansaar u lahaayeen. Dhinaca kale, TPLF waxay ilaa iyo hadda dadaal ugu jirtaa ururada kale ee mucaaradka inay la yeelato wadahadal hoose oo ay ku qancinayso inay kasoo qeyb galaan isbahaysiga difaaca federaalismka. Dadaalkan ay ku jirto TPLF ayaa waxa uu wajahayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca kale kaga imanaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ururka hadda talada dalka haya OPD, oo ayaga laftoodu wada dadaal siyaasadeed ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan TPLF. Xisbiga hadda talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF oo ka koobnaa bahwadaagta ay TPLF ka mid tahay ayaa kadib markii ay ku guuleysteen ama awoodda ay la wareegeen kooxda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee OPD, ayaa iyaga laftoodu waxay sameeyeen dadaalo fara badan oo ay ku wiiqayaan awooddii TPLF ay ku lahaayeen xisbiga EPRDF amaba guud ahaan ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo siyaasad furfurnaana sameeyey ayaa isaguna wuxuu xidhiir la yeeshay dalkii ay Itoobiya cadowga ahaayeen, cadaawadaasina ay sababtay kooxda TPLF ee Eritrea. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu soo dhoweeyey ururada mucaaradka ee markii horeba TPLF ee dagaalku ka dhexeeyey sida ururka ONLF, laakiin waxaa kale oo jira ururo kale oo ka tirsanaa Oromada oo iyaga laftoodu dagaal kula jiray wakhtigaasi ee kooxdii dalka haysay ee TPLF. Laakiin hadda waxaad moodaa ururada mucaaradka qaarkood inay bedelayaan wejigii hore cadaawadda ay ka dhexaysay TPLF, ay kusii dhowaanayaan kooxda TPLF. Waxaana xusid mudan in kooxda tan TPLF ay isticmaasho kaadhadh fara badan iyo wejiyo badan. TPLF ayaa waxay isku tilmaamaan in iyagu yihiin hooyada federaalismka dalka Itoobiya, halka Soomaalida oo kaleba ay Puntland isku magacowday inay yihiin hooyada federaalka, ay aasaaska ahayd inay federaalka iyadu ee salka u dhigtay. Ayaa TPLF lafteedu waxa iyaga laftoodu aaminsan yihiin federaalka Itoobiya inay iyagu aasaaseen kadib markii xukunka dalka Itoobiya ay qabsadeen ayagoo ka tirsan bahwadaagta ee EPRDF. EPRDF ayaa waxa ugu awood badnaa waqtigii talada ay la wareegeen TPLF. TPLF ayaa waxa ay had iyo jeer ee shacab weynaha dalka Itoobiya ugu faanaan ayagu inay sameeyeen ismaamulada ka jira hadda dalka Itoobiya, Federaalismka awoodda ballaaran. TPLF ayaa sidoo kale waxa iyaguna sheegtaan in iyagu sameeyeen oo iyagu ay ogolaadeen qodobka 39aad ee qowmiyadaha dalka Itoobiya ogolaanaya haddii ay rabaan inay dalka Itoobiya ka go-aan in afti laga qaado. Haddaba TPLF iyada oo siyaasadaheedii hore kaadhkii adeegsanaysa oo hadda dib u xoqanaysa ayaa waxay sameynayaan inay bal helaan xulufo ay markaasi kaga hortagaan loolanka culus ee ka imanaya dhinaca siyaasadda dalka Itoobiya. Dhinaca kale, EPRDF ayaa TPLF ay ka mid tahay. Halkaa lafteeda TPLF waxay ka wadaan dadaal culus oo ay kaga hortegayaan xisbiyada kale ee bahwadaagta ay yihiin TPLF, iyagoo oo adeegsanaya inay markaasi sameeyaan kooxaha qowmiyadiha dalka Itoobiya amaba xulufadii hore ee ay ku dhex lahaan jireen EPRDF inay dib boodhka uga jafaan. Waxaana xusid mudan in deegaanka Soomaalida oo kale kooxda TPLF ay ku caruur dhashay oo ay ku leedahay taxaaluf weyn, kaas oo qaarkood hadda sida la xusayo ay qeyb shirka ka yihiin, qeyb kalena ay yihiin unugyo qarsoon oo laftoodu ilaa hadda ka mid ah ee maamulka Somali State, taas oo laftooda ay maamulka hadda ee Somali State iyo dowladda federaalka Itoobiyaba ay indhaha ku hayaan. Waxaa haddaba halkaasi kasoo baxaysa in TPLF ololaha ay abaabulayso ay wajihi doonaan culays fara badan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Laakiin sida aan la soconno, isla maanta ayaa waxaa caasimadda ismaamulka Jigjiga iyaguna soo gaadhay wafdi ka socda ismaamulka Oromiya, halkaas oo ay wafdigani daba joogo wafdigii hore ee ku tegay ismaamulka Oromiya, halkaasina ay ku gaadheen heshiisyada iyo isdhexgalka labada qowmiyadood, halkaana laga abaabulay oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ururkiisa OPD ay ka abaabulayaan isdhexgalka qowmiyadaha Kushitiga ee ku teedsan gobolada Soomaalida, Canfarta, Oromada iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya laftiisa ayaa wuxuu abaabulayaa xulufo weyn oo uu kaga hortago kooxahaasi TPLF iyo kuwa ay iyadu adeegsanayso. Waxaana xusid mudan Soomaalida lafteeda oo ilaa iyo hadda isdhex fadhida inay iyaga laftoodu kala bixi doonaan dhowaan marka loolanka dalka Itoobiya ka dhexeeya uu sii adkaado. Waxaana xaqiiqo ah kooxo badan inay u janjeersan doonaan dhinaca TPLF ee kooxo kalena ayaga laftoodu garab istaagi doonaan isbeddelka rasmiga ah ee ka socda dalka Itoobiya iyo kushitignimada iyo nidaamka federaalismka ah iyo furfurnaanta ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba wararkaas xiisaha badan iyo wixii kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa warbaahinta Xorriyadoon Online. Dhinaca kale waxaa inoo sii socon doona barnaamijkii xiisaha badnaa ee isagana aan ku qaadaadhigi jirnay xidhiidhka ka dhexeeya Soomaalida iyo TPLF oo mar walba wejiyo cusub qaadanaya. Horena aan uga soo sheekaynay wejiyadii hore oo uu lahaa barnaamijkaas oo warbaahinta Xorriyadoon Online ay nasiib u heshay inay si hufan oo aan ka warwareeg lahayn ay tooshka ugu iftiimiso xidhiidhka mar walba soo noqnoqda ee dhex mara TPLF iyo qeybo ka tirsan Soomaalida Ogaadeeniya. Tan iyo kulanti dambe oo warbaahinta Xorriyadoon Online oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.